Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Ma waxay la xiriirtaa dagaalka gobolka Gedo, fashilka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhulka iyo deegaanada laga qabsanayo? Ma waxay la xiriirtaa arrin kale iyo qabsashadii Aadan Yabaal? Ma culeys kale ayaa jira? Waa kuma shaksiga loo saadaalinayo in uu imaan doono ama uu noqon doono taliyaha ciidamada xoogga dalka? Nin aadan weligaa ku fikirin ayaa loo wadaa in uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga. Ma nin kasoo jeeda Jubbaland, ma Koonfur Galbeed, ma Puntland? Ma waxaa lagula dagaalami doonaa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Waxaan ku siin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa ma aqbali doonaa mise? War ayaa halkaas idinkaga haya iyo xog dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar ku qaaday Siciid Deni, islamarkaana sheegay Puntland in ay dowladda la dagaalami doonto, siduu hadalka u dhigay.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo khaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aada bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaab.
Waayahay, khudbadan oo dhammaystiran wasiir Fiqi qeybaha dambe ee barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka soo dhawow. Sidee u aragtaa in xilligan xasaasiga xilka laga qaado taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo ah ninka ugu wanaagsan burburkii dalka ee hogaamiya ciidanka xoogga? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa. Mase is leedahay xilka qaadista Odowaa waxay la xiriirtaa fashilka dowladda ee gobolka Gedo iyo in ay ku guuleysan weyso in Axmed Madoobe ay ka adkaato? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka like saar, share garay. Haddii aanu ku bilaawno, warar ayaa isa soo taraya kuwaas oo ku aadan xilka qaadis in lagu sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo la saadaalinayo in lagu bedeli doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Turkiga ayaa dalab xasaasiya usoo gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo Odowaa Yuusuf Raage, booska taliyahana loo geeyo ninka ay aada u taageerto Turkiga oo habeen iyo maalin ay dhegta ku hayso horumarkiisa ee wasiir Jaamac la yihahdo. Wasiir Jaamac hore waxaa uu fashilmay wasaaraddii gaashaandhigga, waa laga qaaday, laakiin maanta waxaa loo wada ayaa laleeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhan. Taasi waxay walaac ku abuuri doontaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlada ugu horeeya Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa ayaa la yidhi inay isbedel weyn ku sameyso hogaanka ciidanka xoogga dalka, iyadoo ay u magacaabayso waa taliyaha xiga ee ciidamada qalabka sida siyaasi xiriir dhowlo leh dalka Turkiga, tallaabadaas oo halis gelin karta xiriirka aan sidaas usii adkeen ee kala dhexeeya Mareykanka. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fikiray in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana bedeli doono Odowaa Yuusuf Raage. Magacaabistan la filaya ayaa noqonaysa isbedel weyn oo lama filaan ah oo ku noqon doono bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mid argagax leh, maadaama ay ku soo aadeyso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilkii wasaaradda gaashaandhigga, go-aankaas oo si weyn loo arkayay inuu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid dhanka iyo Mareykanka. Haddii la magacaabo wasiir Jaamac, waxa uu xilka kala wareegi doonaa sareeye guud Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha uu Mareykanku tababaray, kaas oo hogaaminayay ciidanka tan iyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyay inuu yahay shaksi xasilooni ka dhex abuuray ciidamada qeybahooda kala duwan. Magacaabistan muran badan ayay dhalin doontaa, waa la isku qabsan doonaa, dowladdu wijixumo ayay kala kulmi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaal badan ayuu ku weyn doonaa, xaalad adag ayuu dalku geli doonaa, way caddahay oo shaki ma lahan, sababtoo ah wasiir Jaamac aad ayaa loo eedeeyaa. Ninkan xilligii wasaaradda uu joogay waxaa lagu eedeeyey in ciidamo badan iyo wiilal Soomaaliyeed uu ka dambeeyey dhimashadooda iyo xasuuqooda, maadaama la sheegay inuu amrayay xilligaasi. Waxaana ugu weyn waxaa loo haysto wiilashii lagu laayay Coos Weyn halka la yihahdo oo gobolka Galgaduud ah, oo argagixisadu ay ku dishay boqolaal wiilal Soomaaliyeed. Weeraro dhowr ayaa loo haystay, waxaana xitaa la xantaa in isaga iyo Odawaa aysan isku fiicneen oo uu dagaal ka dhexeeyo. Haddaba muranka badan ee imaan doona, dhinacyada uu ka imaan doono, Ma dalal shisheeye mise dalka gudihiisa? Waa la isweydiinaya laftirkeeda. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya inuu xilkan u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka ah ee uu leeyahay ninkan, isaga oo taasi u arkaba sabab ka fiican inuu ugu soo laaban karo hogaanka sare ee hay-adaha amniga dalka. Waxa uu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasime ku-xigeenka hay-adda awoodda badan leh ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Sidoo kale waxa uu xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan uu kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse dalka dhaliila iyo dadka dhaliila iyo falanqeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabistan shaksi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye oo waxyeelo u geysan karta danaha qaranka Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafaadka siyaasadeed ee markii horeba jiray oo hadda meel xasaasiya taagan. Saldhigga xiisadda udhexayso ama saldhigga xiisadda udhexeysa Mareykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano ah oo dhanka difaaca ah, kaasi oo Soomaaliya iyo Turkiga ay kala siixdeen bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2024. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyadda tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda Soomaaliya si looga hortago ama loo sugo amniga xeebaha dalka oo aada u ballaaran, kuwaasi oo la aaminsan yahay inuu ku jiro kheyraad badan oo shidaal iyo gaas leh. Heshiiskaas ayaa si deg dega shaki iyo walaac ugu abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaali ah oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye la yiraahdo, isagoo codsaday in aan la magacaabin ama magaciisa aan la baahin iyo sawirkiisaba, waxa uu sheegay in sarkaalkan ama saraakiil Maraykana ay ku cadaadinayaan madaxweynaha in uu meesha ka saaro wasiir Jaamac. Sida uu sarkaalka sheegay, walaaca Mareykanka ayaa salka ku haya arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiyari waa laga dareemay dhanka Jaamac ee la shaqeynta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ee ah in uu dhisto saldhigga hawada sare ah oo loogu talagalay barnaamijka dayax gacmeedka iyo gantaalada, iyo sidoo kale helitaanka xadidan ee Washington ay u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo sidoo kale tamarta ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Mareykanka waxa uu si weyn waa ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya, isaga oo u maraya taliskiisa Mareykanka ee Afrika ee Africom la yiraahdo, kaas oo fuliyey howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana tababara guutada kumaandooska Danab loo yaqaano ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Iskaashiga adag ee Ankara. Dhanka kale, Turkigu waxa uu sii adkaystay booskiisa ah saaxiibka istaraatiijiyadeed ee ugu dhow dalalka awoodda leh ee marka loo eego Soomaaliya. Ka sukow taageerada ballaaran ee bini-aadanimada, Ankara waxay saldhigeeda military ugu weyn ay ku leedahay marka loo eego dalkeeda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waana xerada la yihahdo Turkisom ee ay leedahay ama ay ku leedahay banaanka Muqdisho, halkaas oo ay ku tababarto qeyb weyn oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor iyo kuwa loo yaqaano Haramcad. Kadib isku shaandheyntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasi oo Jaamac xilka looga bedelay, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya inuu xiriirkii xumaaday, isaga oo ku nuuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xoogan. "Tani ma bedeleyso xiriirkeenna," ayuu sarkaalku u sheegay warbaahinta. "Heshiisyadeennu aan la leenahay dhinacyada waxa ay noqon kartaa in uu yahay mid ku dhisan ilaalinta hay-adaha dowladda." Go-aankan ku saabsan isbeddelka hoggaanka ciidanka, haddii uu dhaco, waxa uu ku soo aadayaa xilli kala guur oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa howlgal ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyada oo islamarkaasna la isku diyaarinayo in mas-uuliyadda amniga si buuxda loogala wareego howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, kaasi oo la filayo inuu dalku ka baxo dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda miisaamaya fursadaha u furan waxaa laga doonayo inuu magacaabo taliyaha ciidan oo awood u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo xilliga xasaasiga ee amniga lagu kala wareegayo, isagoo islamarkaana ku dheelatiraya danaha iska hor imaanaya ee saaxiibada awoodda badan ee weli muhiimka u ah xasiloonida iyo sidoo kale ee sii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay miiska wadahadalka timaado, taasi oo fursad kale u noqonaysa dhinacyada. Arrimaha la xiriira magacaabista, hadalhayntii wixii kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddii aynu eegno wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday Puntland, waxaana uu sheegay in ay tahay arrin iyo umuur cusub in markab Soomaaliya loo sido oo uu dal leeyahay oo sharci kusoo gudbay in jidka loo istaago, islamarkaana la dhaco oo lagu tilmaamo hantida saaran qanimo. Wasiirku waxa uu khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhaceys Muqdisho ku sheegay in Puntland hubka ay qabsatay aysan qaniimo ahayn, waxaana uu weerar ku qaaday Dani iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Fiqi waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay ku ceebowday qabsashada markabkaas, maadaama uu ku socday sifo sharci ah oo uu soo maray dalal badan iyo dhul weyn oo Turkiga iyo Soomaaliya udhexeeya, waxaana uu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay falka uu ku kacay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in federaalka ama in ay kasii dartay federaalka in loo adeegsado si qaldan, islamarkaana loogu adeego dabadhilifyo, sida uu hadalka u dhigay. Markab sharci ah ama sharci ku socda oo badda maraya ayaa la qabanaya oo qaniimo lagu tilmaamaya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi, isagoo si xanaaqsan u dhahay hadalkaas. Bal khudbadda uu jeediyey Wasiir Fiqi waxa laga dheehan karo, sida loo arko iyo sida ay tahay ayaan eegeynaa.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo khaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno nidaamka doorashada qofkii codka ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii, tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqa loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay usoo sharaxeen, cambaign uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal maahan wiilkii walaalkiisa aha ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku kusoo baxay. Suurtagal maahan taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areadan Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimankaa odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaan rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusan sheegin buugga qaybaha ka dhiman, qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabeynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab baan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga.
Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ma tawar badnin, dagaal baan ku jirnaa, laakiin insha Allah markaan dagaal ka soo noqono buwaagta kale qeybta hartaan qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiir Axmed Macalin Fiiqi ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay xaaladda Puntland, Siciidanina weerar ku qaaday. Waxa uu faahfaahin ka bixinayay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu xun tahay tallaabooyinka uu qaaday Siciidani, oo ah dhibaato weyn oo Soomaaliya soo gaartay, maadaama si qaldan loo arkay, ayuu yidhi, federaaleynta oo ay maamuladu haystaan, ay u maleeyaa inay haystaan awood xad dhaaf ah oo uu u arko qof walba inuu isagu leeyahay. Waayahay, wararka kale waxaa la sheegaya in Siciidani uu garab ka helayo dalal badan oo shisheeye oo ugu horeeyay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Mareykanka ayaa laleeyahay arrintan uu ku lug leeyahay. Trump iyo kooxdiisa ayaa fursad u arka arrintan, maadaama ay ka hortaagan yihiin Turkiga in ay isku ballaariyaan guud ahaan Soomaaliya oo ay taageeraan Trump. Haddii uu ku lug yeesho falkan, Turkiga iyo Mareykanka xiriirkooda aad ayuu u xumaan doonaa. Si lamida Imaaraadka ayaa si toos oo aan gambasho lahayn falkan qayb uga ayaa laleeyahay, maadaama khilaaf siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha Turkiga. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Wixii aragtiya oo barnaamij wareedkeena ku saabsan qaybta faalada ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar, share gare haddii aad qaybaha dambe nala soo gaartay. Sidoo kale janaalkeena subscribe dhe oo gombeelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka kale. Tan iyo barnaamij wareedkeena kale intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, amaano Allah.